Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidhaay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a 175 xubnood oo ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay waa dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Tigreega ee lagu qabtay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Abiye iyo weliba qowmiyadda Tigreega, ayaa la tilmaamayaa in 85 ka mida dhegta dhiigga loo diray. Waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaal dhex maro mar kale qowmiyadda Tigreega iyo weliba dowladda uu hoggaaminaya Abiye Axmed, kadib markii la waayey saraakiisha ugu muhiimsanaa deegaanadaasi. Nuqul ayaa loo qeybiyey ka qaybgalayaashii xisbiga EPP, taasi oo la sheegayo nuqulkaasi inuu ku xusnaa qaabka loola dagaalamayo ugu fudud jabhadaha ka jira dalka Itoobiya iyo xaaladda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Jalmaro waa guddoomiyaha ugu sarreeya jabhadda OLA ayaa tilmaamay in dhagaha uu caalamka faraha gelin doono kadib markii uu sheegay inay gebi ahaanba la wareegi doonaan dalka Itoobiya, isagoo ka hor hadlahayay boqolaal kun oo ka mid a ciidamada jabhadda OLA ee ku sugan deegaanka Oromiya. Maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida? Qorshayaal cusub ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, dagaaladii ugu dambeeyey jabhadda Faano laftigeeda waan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la falanqayn doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waa Masar Shide, ayaan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan naga xasuusanaa sidii caadada ahaydba inaad like-ta, subscribe-ta iyo weliba share-ta aada ugu dadaashaan idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Doctor Shida, kusoo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Shirka waynoo dambeyn doonaa, laakiin haddaan ku horeyno sargaalkan warbaahinta la hadlay ee qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda, muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Farogodow. Sargaalkan wuxuu ka mid ahaa saraakiil waqtigii dagaalka uu ka qarxay gobolka Tigray ama waqooyiga Itoobiya, dagaalka udhexeeyay dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF, saraakiishii ciidanka kamidka ahaa ee maaragtay gobolada dalka Itoobiya, ama kuwii AMISOM ka tirsanaa, ama kuwii maaragtay South Sudan ee ku sugnaa ee nabad ilaalinta u joogay, ama kuwii gudaha Itoobiya ka howlgalayay, saraakiishii sida kala duwan loo qabtay ee ciidamada kamidka ee darajooyinka kala duwan haystay ee gobolka Tigray kasoo jeeday ee magaalada Addis Ababa ku xidhnaa ayuu kamid ahaa. Sargaalkan wuxuu kamid ahaa saraakiil lasii daayay usbuuc hadda aan soo dhaafnay ama maalinimadii Isniinta hadda u dambeysayba la sii daayey, oo saraakiishaasi oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu amray in la sii daayo, si hoosena basaskooda loogu guro oo dhulkoodii lagu celiyo, maadaama xoogaga TPLF heshiiskii Pretoria iyo Kenya ka dhacay ay number one ka ahayd maxaabiista sida ugu dhaqsaha badan saraakiisha ciidamada Tigray ka xidhan ee dagaalkii lagu qabtay iyo kuwii saraakiisha guryahooda lagala baxay iyo kuwii ciidamada dhexdooda laga qabtayba in la sii daayo, heshiiskaasi uu kamid ahaa. Marka Abiy Axmed si hoose ood moodo joojoob ah ayuu maxkamadda u amray oo warbaahintana laga qariyey, dadweynaha Itoobiyana laga qariyey. Marka ciidamo sargaalkani markuu hadda gobolka Tigray tegay maanta ayuu waraysi siiyey warbaahinta gobolka Tigray, ayadoo xoogaga TPLF ay yaaban yihiin oy leeyihin warda intan keliya mahayna, maadaama dowladdiina hadda ay shaqaynaynin oo dowladdii ay shirweyne qaran ku jirto, ay bas lagu keeno rag 85 la keenay. Dee Tigray waxay islahaayeen maxaabiista way soo socdaan oo dee kuwii kana xabsiyaday ku jiraan. Sargaalkana marka maanta markuu nastay ayuu warbaahinta iskugu yeedhay, ilaa TPLF wax walba ayagoo isla socday warbaahinta iskugu yeedhay. Sargaalkani wuxuu ka warbixiyey jeelkaasi wixii ka dhacay, maaragtay 5-tii sane iyo 6-dii sane xabsigaasi ku jireenba, wixii meeshaas ka dhacay, xasuuqi ka dhacay, dadka Tigrayga ee maqan een saacaddan lahayn ee hortooda lagu laayay, ee iyagoo meyda inta ama iyagoo saa u fiirin inta kurka laga jaray ayagana ku quus qaata la yiri ee la laayay ayuu meesha soo faray. Waxaad moodaa colaadii dalka Itoobiya inay hadda dib u qarxi doonto, sababtoo waxa meeshaasi kasoo yeedhay ama saraakiishan waxay fashiliyeen ayaa wax ayna TPLF marnana aqbali doonin ah, oo hadda xasuuq maaragtay dad maxaabiista la laayay. Tigray waxaan ogsooneen markay dagaalka ku jireen inay ciidamo 30,000 40,000 ay qabanayeen, gaadhi isa yihiin bay usoo dayn jireen oo usoo wareejin jireen maxaabiista, laakiin waxa meesha ka dhacay ayaa wax lama filaana noqday. Sargaalkan waxa uu sheegay inay ahaayeen 175 ciidamada Tigray kamid ah inay la qabtay waaga ciidamada
oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii iyo korneeladii ah.
Iyo korneeladii ah. In ka badan 90 ka badanna in qudha laga jaray oo la dilay oo ay goobjoogayaal u ahaayeen. Tigrayga wuxuu sheegay inay xabsiyaar gaara loo samaystay oon Itoobiyaanka lagu xidhi jirin, xabsiyaar aan Oromo lagu xidhaynin, Soomaali lagu xidhaynin, Canfar lagu xidhaynin, Itoobiya kale dhan lagu xidhayn, oo gaara in loo samaystay buu sheegay, oo waxa ku jiro dhan ay Tigray yihiin.
Wuxuu sheegay ninkan waxa uu ka sheekeeyaa wax waswaasaaba. Wuxuu yidhi habeen kasta iyo maalin kasta waxaa noo imanaya indhaha, waxaana laga qariyay Etoobiyaan kale, si in Etoobiyaan kaleeto waxaan intay u arkaan ayna hadhow ayna bahash wax kale iskugu bedelin ama xasuuqii meesha iska dhacay ay dadka Etoobiyaan hadday arkaan waxa dhacaya hadhow de wax dadka weji kala yeelanaya. Nin kula xidhan oo maxbuus kula oo si gaara keligii loo dilayo oo haddana meesha lagu dhex dilayo, waxa fiirinaya Tigray keliya ahayn buu yidhi. Meesha Tigray keliya lagu ururiyey buu yidhi, cid kale oo nala xidhan male buu yidhi. Habeen kasta waxaa iman buu yidhi ciidamo, maalin kasta ciidamaa iman, saasaa naloo fiirin buu yidhi, kan soo qabaa lalahi buu yidhi, kan soo qabo.
Ciidamadu markaa sida uu hadda sheegahayo madaxa way duubnaayeen oo inta badan lama arkayaa la yidhi oo oo galofis qaba.
Ha, lama arkay, waa ciidamo gaar oo loogu talagalay inay Inay waxay doonaan khaarijiyaan, hadhow meel loo raacda aan jirin, ciddi wax dishay aan la garan.
Haye. Haye.
Waa lasoo qaban buu yidhi halkaasa. Muxuu yidhi? Waxaa baaf baa madaxa lagu gelin buu yidhi, madaxa laga toogin si dhiiggu baafka ugu daato.
Haye. Ya.
Waa ku quus qaatay buu yidhi, xataa lama togayo, meel kale laguma soo dilay buu yidhi, halka hortana lagu dili, waa xabsiyo gaar annaga noola samaystay.
Haye. Baaf baa yaa si uusan dhiigga meesha ugu daadanin yaa loo dhigi buuri.
Ha ha, yaa loo dhigi buu yidhi, madaxa halkaa lagaga goyn, gaari meesha lagu tuuro soo meelaha ku tuuraa la dhihi buu yidhi, waraabaha geeye.
Haye. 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 Haye.
Marka sargaalkan wuxuu fashiliyey in aan Etoobiya lagu noqdo dama jirin. Tigray wuxuu yidhi horta Ilaahay baan ku mahadinayaa buu yidhi hadduu maanta xorriyadda dib ii soo siiyey, maanta laga bilaabo saan ku aargoosan lahaa baan ka shaqayn bu sargaalkaas.
Haye.
Wax nabadoo Etoobiya lala yeelan doonana ma jirto, wax nabad oo soo socota ma jirta buu yidhi.
Haye. Haye.
Tigray wax nabadood qaadataan horta waad ku mahadsantihiin intaad nabad qaadateen annaga nala soo daayay. Marka annaguna maanta waxaan ii sheegaynaa buu yidhi inaan gacantana ugu aari doono dadka naga lalaayay.
Haye.
Marka hadda baasha hadda isla bilaabatay, hadda isla dhilqaaday, hadda karkaraysaa, hadda ayay isla dhilqaaday.
Hadda Etoobiya karkaraysaa. Haye. Waa garta.
Marka nimanka Tigrayga ahaa barnaamijkaasa ku dhacay, xasuuqaasa ku dhacay. Sidoo kale qodob aad ka tagto waxaa jira aan ku darayo, hay'adda xuquuqul insaanka ayaduna maanta soo saartay warmurtiyeed oy ku eedeysay dowladda Etoobiya in ay ka baxday ballanta Tigray ay Tigray iyo Etoobiya ee lagu galay Pretoria, inay dowladda Etoobiya ka baxday waa horeba inay ka baxdayba, laakiin Tigraygu ayna ogeen.
Haye. Horta maya, midaasi haddii waxaa weeye horta Etoobiya ballanba ma fulisaba.
Ah.
Weligeed iyo alleeda jabhad ay dagaa ay heshiis la gashay ay fulisay lamaba arkinba, weligeedba lama arkin.
Haye.
Etoobiya haddaad heshiis la gasho waxay ka dhigan tahay in aad uun sawir ka qaadato iyo inaad dib dagaal ugu qaadato mooyaane, weligeed lama arkin bal Etoobiya horta.
Ah. Barnaamij horta ayaga horba wax waa dhoobadee.
Ha, ma Etoobiya maxaa wax lagu kala qaataa? Etoobiya xoog ba wax lagu kala qaataa, sideedaba doorasho kama dhacdo.
Ah. Haye.
Waxan waa karkar dowladaha, waxa weeye waa qowmiyado lasu keenay, qowmiyaddii awood leh ee kurka wax ka gurta unbaa wax, ayadana waaga dambe waa laga qaadan, qolo kalun baa kurka ka gurta.
Ah. Haye.
Marka qoladan Tigreega maxaa qorshe u yaalla marka ma ka hadleen?
Tigrayga qorshaha u yaalla waxaa waaye in ay dagaalamaan oo ay isdifaacaan oo ay dadkooda xuquuqdooda ay soo ridaan.
Haye. Haye. Waa garta.
Maanta laga bilaabana aan wax Etoobiya heshiis lala qaata aan jirin.
Haye.
Nimankani fariin bay direen, fariin ayay direen.
Haye. Haye.
Fariinta ay direen waxay tahay inay leeyihiin qof Tigray oo xabsiga ku hadhay male, intanadan ayaa nimid, intanadan ayaa nimid.
Waa garta. Haye. Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Intanadan ayaa nimid, wixii kale way tageen, inta waa inta kale xabsiga ku jirta.
Haye.
Tigrayow, wax kale oo dowladda Etoobiya kasii sugtaan oo dhalaan maxaabiistii maqan la soo daaya ma jirto. Ma fahantay? Ma jirto. Intii kale waa la laayay, intanadana soo baxday, wax Etoobiya naga maqan ma jiro, aan aargoosanno. Seen ku aargoosanaynaa? Waa inaan dagaal la galno oo lagu kala baxa waayo. Hay'adda xuquuqul insaankuna waxay tiri Etoobiya ballantii way ka baxday, xataa inay maxaabiis xasuuqday way sheegtay, oo tiri maxaabiis Tigray oo badan in la xasuuqay oo ay xasuuqeen ciidamada Etoobiya ayay hay'adda xuquuqul insaanku sheegtay. Marka meeshii Etoobiya ahayd hadda bay isu dhil qaaday, xaalku waa saas.
Waan garanay. Haddii aan bal kusii soconno Etoobiyan weli ku dhex jiraaye, nimankan lagu magacaabo OLA da, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay, waan usoo noqon doonaa shirka xisbiga EPP, waan usoo noqon doonaa, in nimankaasi si dhib yar lagu soo afjari karo. Jalmaro maanta wuxuu sheegay isagoo kumanaan kun hortaagan oo nimankii Oromada ahay OLA da ahaa in dhagaha caalamka uu faraha gelin doono waxay soo wadaan. Muxuu sheegay?
Jaal Maaro maanta ciidamo aad u tiro badan tababar socona.
Haye.
Horta nimanka Oromada way ku fiican yihiin propagandada iyo sidan aan sameynaynaa iyo wax walba dhulka aan yeelan jiran way ku fiican yihiin.
Haye.
Jaal Maaro wuxuu soo wasaacad dadka Itoobiya maanta dhan asay ku mahadsanayeen, warbaahinta Itoobiya dhan asay qaada dhigaysaa.
Haye. Waa garta.
Horta wuxuu tababar soo xidhay ciidamo aad u tiro badan.
Haye.
Ma aha Jaal Maaro baa la yidhi marka u warsa ciidamo intaa laga tababar soo xidho, laakiin maanta si gaara u hadlay.
Haye. Haye.
Wuxuuba yidhi ciidamadanooda xaafadaha Addis Ababa ku jiraan, xaafadaha Addis Ababa yayba joogaan buu yidhi oo ayba degan yihiinba, ayagoo amarun sugayey.
Haye. Haye.
Waxaana tababarka usoo xidhnay wuxuu yidhi waa kuwii wixii Etoobiya le soo afjari lahaa buu yidhi, soo afjari lahaa.
Haye. Haye.
Jaal Maaro wuxuu wacad ku maray inay ciidamadoodu ay awood u leeyihiin inay Etoobiya afka ciida u daraan.
Haye.
Qorshahana ay diyaariyeen muddo dheer ay kasoo shaqeynayeen, jamhadda OLA-na ay qabsan doonto dalka Etoobiya, ay la wareegi doonto gobolada Oromiya dhammaan ay isku hareereeyeen, laakiin hal ay beesha caalamka u sheegayaan wixii dhacay inaan mas-uul ka noqonin.
Haye. Waa gartay.
Hadduu Abiy Axmed sida ugu dhaqsaha badan xilka wareejin waayo oo dadka Oromada ku wareejin waayo oo annaga nagu soo wareejin waayo xilka oo intaana meesha uga iman uu dalka ka bixi waayo, caalamka waxaan u sheegaynaaba Addis Ababa markaan galno ninkaa iyo inta la socota waxa aan u geysan inaana mas-uuliyadda qaadin, waan jabayaaba.
Haye.
Abiy walaahi soo casilo.
Haye.
Kursiga adoo wada noo ka dhiritaa ka bax.
Haye.
Haddii kale afka ciidayan Etoobiya u daraynaa.
Haye.
Dee ninku ma Ruush iyo Maraykan iyo balaayo la soo heshiimiyaa?
Haye.
Qorshayaal ana ogeyn ma nuclear bay samey, ma nuclear hal meel Addis Ababa ay ku dhufanayaan baa jira.
Haye.
Oo leeyihiin wixii ku nool oo dhan dhulkaa gala ilaa abiga ha isla tagaan.
Haye. Haye.
Meesha ciid madow aad timaadaan may leeyihin.
Haye.
Dee waa la yaabay, saacaddaas la yaaban yahay. Marka ninka wuxuu leeyahay hawsha waa horta barnaamijka wuxuu ku yimid Abiy Axmed ayaa wuxuu nuqullo u qaybiyey nimankii barwaaqahayd. Nuqullo u qayb waxaa la yidhi jamhadaha wax laga yeelayo, jamhadaha wax laga yeelayo markii la yidhi, ayadoo barnaamijkii lagu jiro yaa waxaa soo baxay muuqaalka ninkan. Ninkan wuxuu ku sugan yahay gudaha Oromiya ku sugan yahay. Halkii baa laga daarayba.
Ko.
Meesha baa laga daaray. Marka wuxuu leeyahay Abiy Axmed baa sharaxaya ninkan maxaan ka yeelaynaa buu leeyahay.
Haye.
Ninkan wuu khudbadaynaya, hal dhegeystaa la yidhi.
Haye.
Meesha waxaad moodaa waa filan laisku celinaya baash.
Haye. Haye.
Jaal moore meesha laga daaray, xisbiga Barwaaqa dhexdiisa laga daaray, TV baa looga daaray isagoo ciidan tababar soo xidhaya. Waa lagu mahadsaday.
Oo hadlahaya.
Wuu hadlaya haa.
Haye.
Wuxuu leeyahay haddayna ayagoo socda isa soo dhiibin dhulka ayaan la jaraynaa, soo diyaar matiin bay malaayiin orma cabahaya.
Haye.
Haddana waxaa la yidhi ra-iisul wasaare kuwii barwaaqa, haddana waxaa la yidhi ra-iisul wasaare dalka aw militariga Etoobiya nimanka inta la eg meesha ay tababar ku qaadanayaan ee gudaha dalka Etoobiya ee ciidamada dhoolatuska sameynaya ee cabdibilayaasha dhishigooda saaran yahay iyo waxan guuxa iyo jaansa iskula helayaan fursadda ayaa siiyey nimankii Axmaaradaha, Soomaalidii, balaayadii oo dhan. Oromadu waa abeese guusa hoosta ka wada xirsantahay.
Haye.
Haddana intuu qosol ku dhaco dhoola cadeeyo yiri kaak kaak kuwan buu yidhi hadda asaa dhoolatuska u sameynaya maalmo dhexda intay xaafadaha Addis isku hareereeyaan yaan hal hal soo qabanay buu yidhi.
Haye.
Kuwan way wada xidhan yihiin buu yidhi.
Haye.
Waxba kama jiro.
Haye.
Barnaamijku waa barnaamij cusub hadda ogow.
Haye.
Waa ciidamo waqti tababar loo xirayo.
Haye.
Asaguna wuxuu leeyahay kuwan way noo xidhan yihiin.
Haye.
Dadka wuxuu ku waamaaweelinayaa xisbiga way iska wada qoslayaan. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku maaweelinayaa kuwan xabsiga ku wada jiraan meeshay ku dhoola tusayaan.
Haye.
Waxaan waa hore waa maalmo hore aad maalin dhow Addis soo weerareenoo barnaamijkan uu sheegayo way isku dayeen way fashilmeen buu leeyahay.
Haye. Haye.
Abigaasaa ku sheekeynaya barnaamijka way isku dayeenba laakiin wuu fashilmay.
Haye.
Waan soo qaqabanay xabsiyada ka wada buuxaan.
Haye.
Ee maanta waxaa inoo yaalla waa Faana oo kasii tabaryar buu leeyahay kuwan.
Horta ra-iisul wasaare horta khayaali buu ku jiraa.
Khayaali weyn buu rabaa inuu Ethiopia ku maamulo.
Khayaali buu ku jiraa. Midda labaad, nimanka Faana la yidhaahdo iyo OLA nimanka la yidhaahdo isku si olama dagaalamo.
Haye.
Nimankan lama dagaalamaba.
Lama dagaalamay Tigray ilaa intii la dagaalay way dagaalamayeen.
Way dagaalamayeen.
Tigray bay hadda heshiis la galeen.
Ha.
Wayna weli ka bixin heshiiskii.
Ma jirtaba.
Hay.
Nimankanu sideedaba Abiye ma ogolo in si adag loola dagaalamo.
Hay.
Waxbuu u dirdiraa ciidamo iyo waxbuu yar dirdir meelaha dhow dhow la isku siin. Ayaga laftigooda waxaa gacanta ku hayaa laleeyahay sirdoonka Etoobiya. Waxaana waa Oromo, way isla wada xidhiidhaan.
Sirdoonka Ethiopia gacanta ku hayaan.
Saasaa laleeyahay, rag fara badan baa yaa ku jiraa laleeyahay.
Hay.
Marka horta Oromo ilkahay hoosta ka xidhiidhsantii weeye. Ilka abeeso Hoosta ka xidhiidhsan weeye.
Hoosta ka xidhiidhsan. Hay.
Faana muxuu ku sheegay marka? Hadday ka tabaryar yihiin maxaa cabaadka ka keenaya?
De waxaa la yaabay waa khayaaliga ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sidiisuba ninku hadduu khayaali uun rabo inuu ku noolaado, khayaaliga maalinba waxaad doontaad dhigi kartaa. Waxaad iska dhigi kartaa xalay ma seexanba dada u sheegan kartaa. Barnaamijkaasaan la soo jeedaad iska dhigi kartaa. Ninkani khayaali buu rabaa inuu dalweynaha Etoobiya ku maamulo. Waa nin siyaasaddii ka baahday. Waa nin ma aragtahay qorshihii uu dalweynaha Etoobiya ku maamula aan weli garanin, weli muna garanin, laakiin wuu ku riyoonayaa. Weli muna garan. Habeenkii wuu ku riyoodaa laakiin aroortii ma garto xalay ku riyooda. Sida qarowga riyadu laba u qaybsantaa, mid aad garan iyo mid aad garan weydo waxaad ku riyoota. Ma fahantay? Abiy Axmed riyada dalka wuu ku riyoodaa habeenkii wuxuu dalka ku xukumayo, laakiin aroortii wuu garan waaya.
Haye.
Aroortii waa garan waayaa. Abiy Axmed nimankii Faanaha oon ognahay dagaalku meesha uu marayo, inay gobolka Axmaarada saddex marka loo laba ay gacanta ku haystaan, inay gantaalada iyo madaafiicda kusoo dhacaysa xeryaha ciidanka ee Baxardaar ku sugan la wada ogsoon yahay oo maalin kasta ay saraakiil dilaan, saraakiishii deegaanka Axmaarada ka shaqeynaysay ee gobolka u dhalatayna inay si maalinla u khaarijiyaan, saraakiishii dhanna inay qudha ka jareen, awoodooda la ogyahay. Addis Ababa maalin kasta lagu qabto hub ay soo geliyeen iyo ciidamo ay soo geliyeen, dhalinyaro da'yar oo leeyihiin dilal iyo kafriya maaragtay afgembi ka sameeye ayaan ognahay oo ay diyaarinayaan.
Yo haddana wuxuu ina leeyahay waxaasi waan soo qaqabanaynaa, maxaa laga yeelaa, berri baan keenaynaa, ayagoo dhan baan soo guraynaa. Dalkii Etoobiya la dhahayay siyaasaddiis way baahday, siyaasaddii farax ka baxday. Ninka Abiyaha kuwa ag jooga waxay markuu hadal ku hadlo qosol bay ugu celinayaan. Markuu hadda Jaal Maarwa markuu hadlayey waxa uu sheegay Rasaar way ku qosleen, laakiin asaga wuxuu moodayaa in ninku aqligaa miyaa, ninku inuu aqligaa yahay in kale aanu ka sheegay horta. Wuxuu leeyahay Jaal Maaro baa yidhi sidan, waa Jaal Maaro waxaanu inoo sheegaya, waxaanu inoo sheegaya dhulka inala jira buu leeyahay, waxaan waa saas, waxaanu sheegayna waxba kama jira buu leeyahay. Abigii baa saa hadalkiisa waa saas, saas isu daba marayaan.
Isaga iska hor imanaya.
Asaga iska hor keenaya. Dee nimankana waa iska yesman mogta, meesha waa iska Ethiopia.
Waa saas.
Waa inaad iska qosashoon, muhiimadda waa inaad sacbaysoon, aabo aabo inaad dhahdo waa ma fahanta?
Sida Cadili.
Waa sida Cabdi leeyihin.
Hey.
Nin kastoo yimid waa in aabba la dhaho.
Hey.
Hadda Abiy Axmed markuu hadlo aabo aabay wada dhahayaan, sacabkiisa la wada dhacayaan.
Hey. Waa saas. Bas.
Waxana ma aha wax qalbiga ka yimide, waa wax ninkan daacadaha ku malaya waay.
Hey.
Dhammaantood khayaana iyo sir bay isu wada dhigayaan, nolosha ka wada qoslayaan.
Ha, dhoosha ka wada qoslaysa. Hey.
Waa dhiiqada intaad lugaha la gelayso waa lagu sacbayn.
Waa saas.
Cabdi intuu dhiiqada lugaha kala gelay habeenkii la qabanay waa loo sacbaynay, aabo aabo xabsi u socda aabo baa lalahaa, ma fahantay?
Hey. Markii lagu hubsadayna waxaa lagu yidhi
Markii lagu habseen waxaa la yidhi khayaan waa sida muna dhihi jiray una kufsan jiraa la yidhi, balaayu nagu samayn jiray.
Hey. Hey.
Marka Abiy Axmed hadda waxaa waaye aabo aabada ay haynayaan inta uu dhiiqada lugaha looga gelinayo, inta laleeyahay Abiy oo sii garbaduuban baa lasii wadaa, waa aabon ka daba yimaada waxay dhahayaan gaal gaal dhalay ba wuxuu nagu sameeyey, waan ogeyn inuu dalka kharibayey, saa unbay dhahayaan.
Aabadii waa socota. Hey. Hey. Waa saas.
Marka meeshan Etoobiya waa meel khayaali ah, waa meel la iswada dabamarinayo, waa meel la iswada aasayo, waa meel ma aragtayay qolaba qolada kale ay baabi'inayso. Laakiin hadda Oromo iskugu jirtaa. Bal waxaan sugaynaa Jaal Maaro waxa uu keenay. Faano waxaa lagu heshiiyey oo xisbiga waraaqaha loo qeybiyey ay ku heshiiyeen oo Abiy Axmed wuxuu yidhi ii codeeya. Faano waxa barnaamij buu keenay, barnaamijka uu keenay wuxuu yidhi waan soo qaqabanaynaa.
Ko.
Dee nimankii ra-iisul wasaare lama dhihi karo adoogow khayaali ogow. Dadku waxaa fiican inay is dhegeystaan, inay isra'yi dhegeystaan, inuu ninkani waxa uu soo jeediyay hadduu khaldan yahay in la dhaho ra-iisul wasaare midaasaa ka fiican, waa talo wanaagsan. Dadkana la weydiiyo. Marka talada marka lasu wada keeno wixii xun baa laga gor in wanaagsan oo lagu wada dhan yahay oo nin walba oo fikrad iskugu imanaysaa jirta. Laakiin haddii hal ruux ra'yigi baa lagu socon, dow baa laga dhacaa. Dadka waa in wax badan la weydiiyo. Waxaa laga yaaba wax khayr ku ah inuu ninkan wado oo adna aada markaa aad maskaxdaada kusoo. Waxaa la yidhi tala kaa maqan walaalkaaga ku jirtaa, ma fahantay? Walaalka ayay ku jirtaa. Ninkii Abiya wuxuu yidhi nimankan waan soo qaqabanaynaa, waan soo qaqabanaynaa. Nin yidhi male ra-iisul wasaare nimankan soo kuwan gobolkii Axmaara inta badan qabsaday, soo kuwan saraakiisha ciidanka dhameeyey, soo kuwan madaxweynahoodii ku qasbay inuu Baxardaar ka cararo, inuu iscasilo oo militariga u gacan galo, soo faana ma ahayn, soo awood ciidan halkaas mayn ku iman. Ra-iisul wasaare nimankan awood bay leeyihiine laba mid ama dhe dagaal aan wadagalla inagoo dhan aan isku riiqano, aan isku halaagsano, wixii dhiban ha dhinto. Ama ra-iisul wasaare waxaa dhahay nimankan awood bay leeyihiine xal kale ma u heli karaa? Profesoraa loo diri karaa, aqoon-yahanaa loo diri karaa, diblomaasiyiin baa loo diri karaa, dowlado kalaa loo adeegsan karaa oo la dhihi karaa nimanka maxay ku qancaan miiska wadalkaan imaano si xabadda loo joojiyo. Ilaan maalin kasta waxaa dhimanaya 1000 wiil oo Etoobiyaan ah ayaa dhimanaya. Ciidankii Etoobiya dagaalka way ka cajiseen, Tigray bay dagaal la galeen, laba wiil oo Axmaari ku wada hadlaya oo aateeda wada haya ayaa meesha isku dilaysa, mindhina wada haya, asagoo weyne weyne laba nafta ka baxdaa, ma fahantay?
Oo ciida qaniinsan.
Oo ciidda qaniinsan oo is cunaya, asagaas budidu ka qana markuu dhimanaya Axmaarku, ma fahantay?
Sidii maski.
Sida maski. Ee ra-iisul wasaare xalkeena nin dhihi kara male. Dhammaan way hambalyaneen, haye aabba, meela ka qabanaysaan, haye aabba, war wax la qaban ma jira, aan wada hadalna ma lama dhihi karo miya? Marka meeshan waa tala hal nin gacanta ugu jirta. Dhiiq Abiina waa aabada way socon ilaa dhiiqada lugaha loo geliyo.
Waa gartay Doctor Shidow, bal waxaan dul tegi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta may ahayd markaan ka hadlaynay
Dagaalka Oromada.
Qola waxaa loo bixiyay, aan sheeko yar kuu dhexgeliye, qola waxaa loo bixiyey Baxumey.
Baxumey.
Baxumey baa qola loo bixiyey.
Deegaanka miyaa?
Adoo hadda waxba sii dhexgelin.
Taariikh hore waaye.
Waa taariikh hore, haa.
Haye.
Baxumey baa loo bixiyey.
Haye.
Niyahow, waxaaban u malaynba sanadkan waxaa socda dhanka markii la yidhaahdo, weliba baarlamaanada markii la yidhaahdo, wuu isdhaandhaamaaye.
Haye.
Baarlamaanka sanadihii ugu dambeeyey la dooranaya soo baxayay inay unba xumay yihiin unbaan u malayn baanu.
Baarlamaanka deegaanka.
Maya, wax ka deegaanka ku dar waxa Soomaaliya, haa, ifahanu, haa.
Adduunka dhan ba ilaa Soomaaliya. Qash Ha.
Waxaa jira sanad, waxaa jira moogtahay xilli waxaa jira la yidhahdo xilligaas waa saxansaxadii waa sahaa la dhaha jira moogtahay Soomaaliya, haa.
Waa sanadkii xumaa, sanadkii bere inaga daaya sanadka saas baa ha oo abaar daba dheeraatay iyo Wax xun un ka taga.
Saasuu ahaa, ma garan. Wuxuu ka taga.
Ha.
Sanadkan dhibaatada ugu badan ee jirta waxaa weeye Soomaalida ama dowlad deegaanka ha noqoto ama midii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Shantii sano ugu dambeysay. Ay.
Qolada Somaliland waxaa weeye xog aadan kama hayne, laftigooda way iska waxaysan yihiin, waa isku mid ahaa, waxba isma dhaamaan marka laga reebo SSC oo niman hadda birta calashaday ah.
Waa isku mid un. Waa odayaashaas wada qanqaniino uni. Hadda nimankaas waa adduunka ku cusub yihiin.
Haa, adigu cusub yihiin, laakiin waxa kale ee soo baxa lalahi qolyahan Galmudug iyo waxaan aad uma sii maarata xog badan kama sii hayno.
Ay.
Laakiin baarlamaanka federaalka iyo midka dowlad deegaanka midba midku ka xumaa ee ka shakhsiyad xumaa ee ka dullisanaa ee ka musuq maasuqsanaa ee ka wadanid yaraa ee ka iimaan la'aa yaa horta meesha ku soo baxa.
Ay. Ay. Ay.
Waataan lahayn qoladan baarlamaanka laga bilaabo 60-kii ilaa yowmina haada, Soomaaliya 63 sano yaan u malaynaya inay xor tahay.
Ay.
Muddadaas soo martay baarlamaanka hadda dalka Soomaaliya federaalka ka jira waa baarlamaanka ugu xumaa wey, waa caloosha, waa murtaziqa waxa carabiga lagu yidhahdo.
Nimanka maxaa lagu soo saaray waadweed Axmedoobe?
Ha.
Wuxuu ku soo saaray 15 nin oo xataa nimankii dadka qabiilka matalaya baa garan waay.
Fiiri, dhegeyso.
Oo yidhi kan mareerkan oo ka tirsanaa.
Baarlamaanka xilligii Farmaajo ee hadda shaqaynayay waxaa la yidhaahdaa sideedaba dadku liidharka kama soo hadhaan baa la yidhahdaa.
Ay.
Ummad haddaad aragta fiican waa kurka weeye, maska xaggee laga dala soo kurka maada maqal.
Ha, kurka laga dilaa.
Ummadu liidharka kama soo hadho. Midda labaad, ninka liidharka ah ee madaxweynaha waa ninka dowladdiisa siday u shaqaynayso mustaqbalka ajandeeye weeye. Ma wasaaradda arrimaha dibadda, ma wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirku qorshe degsan ayaa lala wadaago oo u dhaqangeliyaa.
Ay. Ay.
Waxaa la dhihi tusaale ahaan wasiirka arrimaha dibadda waxaa lagaa rabaa intaas oo construction iyo intaasoo waxaa lagaa rabaa dowladood oo ma garanaysaa inaad mashaariic soo xidho, inaad wax hormariso, safaaradaha dad tayala geyso. Yacni qorshaha madaxweynaha ka yayay ka timaadaa.
Ay.
Qorshaha madaxweynaha ka timaada.
Madaxweynaha ka timaada.
Sidan waxaa la yidhaha ummadu leader waa ummadu waa kur un.
Kurkeeda waa.
Haa, dadkan marka ma kurkaa ka khaldan, waxba ku sii fogaan maynin, badan baan ka hadalay. Ma sidoodayba akhasunaas u yihiin qolyahan baarlamaanka hadda? Fiir, Ilahi baan kugu dhashay, waxaa la yidhi waxaa lagu darayaa baa la yidhi Soomaaliya bahalkii East Africa waxbaa lagu darayaa baa la yidhi bariga iyo waxbaa lagu darayaa baa la yidhi.
Ay. Ha.
Hal maslaxo oo Soomaaliya ugu jirta ma jirto hadda, waa hal maslaxo lama tar meesha baa soo waxaad gartay ma
Laba lama tartami kartee. Dadka Soomaaliya maxay bartaa? Aqoon ma leh. Ay.
waa laga dad badan yahay, waa dowlad, waa la dhaqaale badan yahay, waa laga waxaysa, waa laga isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku wixi ma nihin.
Laga dhaqaala badan yahay. Waa laga wax aqoon fiican yahay. Waa niman rabo dalkaaga in loo fasaxo shidaalkaaga, agaabtaada ay gurtaan waay oo ciidaada gurtaan.
Iyo xeebihii, haa.
Wiil Soomaali halkan intuu ka tegi baash maxay ahayd Rwanda iyo adduunka meesha ugu dambaysa tegi.
Ma jirtee. In yaroo ganacsataa meesha inaga joogtaba, ganacsatadina hadda way ka ganacsadaanba.
Ay.
Hal wiil, hal waxaan jeedaa xubno baarlamaana oo intay soo urursadaan dhihi kara Ilaahay baan kugu dhaarshay war waxani ma rabna dhihi kara, wayna dhegaystaane ma jirto.
Waxaan ma rabno. Nama qabato, nooma qalanto.
Horta waa wax horta wada akhasunaas ummadda Allah ka qabtaan leenahay horta kuwaas.
Aamiin. Hay.
Waxaa la ii sheegay, haddaan magaciisa halkan ka sheego, waa waxa weeyaan waa ninkii xilligii Farmaajo ugu Jubbaland buu ka soo jeedaa.
Hay.
Dadka inta badan way wada garanaya, waa ninkii ugu qaylada badnaa. Canada ka yimid mise Maraykan, labadaa mid buu ka yimid.
Baarlamaanka Soomaaliya ka dhex qaylaya.
Yuu ka dhex maya xilligii Farmaajo, haddana uu ku soo noqday.
Hay.
Wallaahi alcadiim baana been ka sheegayna, dhammaantoodna wada saas weeye.
Hay.
Waa ninkii ugu qaylada badnaa ee saxaafadda mar walbaba taagnaa ee Farmaajow bababa ku hayay ee fad ku hayay.
Fiila ka soo bax.
Xaguu ka soo baxaa? Jubbaland buu ka soo baxaa. Ee 24-ka saac Nairobi iyo wuxuu taagnaa Kismaayo iyo wuxuu taagnaa meesha la yidhaahdo iyo Muqdisho taagnaa.
Hay. Muqdisho. Hay.
Wuu isgaranayaa hadda hadduuna dhegaysanaye.
Wuxuu garana magaciisa ma sheegin.
Ninkaas waxba magaciisa sheegi mayno, wejiga gubayga ninka noocaasa.
Hay. Hay.
Wallaahi qurbuhuu ka yimid, fiiri, qurbuhuu ka yimid.
Cornel ninkaa waa taabatay, wuu ku taabtay ninkaas.
Fiiri, haa, maya, baarlamaanka sideedaba ummad waa, fiiri, ummadu sideedaba baarlamaanku muxuu yahay?
Hay.
Waa sharci dejin weeye.
Waa sharci dejiyaha dalka, ilaaliyaha dalka waay.
Maadaama sharci dejin tahay, $3,000 bay qaataan.
Hay.
Ummadda iyo gabadha iyo wiilka gaajaysan ee Soomaaliya ku gaajaysan ee askariga gaajaysan iyo midka maxaan ku dhahay xeebaha ilaalinaya iyo midka maxaan ku dhahay kooxahan maxaan ku dhahay ka dhurday argixisada la dagaalamaya koonfurta ka dhurday, waxaasoo idil wiilka u taagan $200 buu qaata.
Argixisada. Hay. Hay.
Ilaah baan ku dhaashay, $100 buu qaata. Weliba Xasan baa dib ugu soo celiyay hadda.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ah, Farmaajo markuu 300 iyo 500 uu gaadhsiiyey mare.
Iyagu muxuu qaataa? Yuu gaarsiin jiray. Iyagu maxay qaataan? $3,000 buu qaataa.
Guri filoon dhex fadhiyaa.
Guri loo dhex fadhiyaa.
Hay.
Horta annaga aan kuu sheeg, horta mid baa annaga nooga mid ahaa, waa heer idil baan, heerkaa idil mid baa annaga horta waa noogu jiray, mid kale hadda bedela aan malaynaya.
Ha. Hay. Hay.
Wuxuu ahaa kaama garan.
Wax oo dhab dhib la maqan yahay reer wax uma tareen.
Maya, dhib maaha. Waa kii ugu tayada xumaa baa la geeyey, kii ugu tayada xumaa yaana geeyey?
Hay.
Axmed Madow baa geeyey.
Rikoorka Axmed waa moogta doorashada hadda Soomaaliya.
Waan kuu soo wadaa, kuu dhameeyo.
Hay.
Kii ugu taya xumaa buu Axmed Madow baa naga doortay.
Hay.
Markaasuu haddana wuxuu ugu daray Markuu uu 3 sano joogay wuuba tahriibiyba, markab iska dhiibay isagoo baarlamaan maba soo noqoninba.
Asagaba tahriibay.
Asagii baa ugu tahriibay, hadduu xaggaasu joogaaba.
Haye.
Aan ka dhaadhaco horta, waa waxaas waxa horta meesha la keenay.
Waan gartay.
Ninka noocaasa ugu qaylada badnaa ee ugu waxaysnaa waa nin qurbaha ku fashilmo, khamriye cab ah. Dadkuna ma oga, inta badan nin quman bay moodahayaan, bal dhegeyso.
Haye.
Nin baa waxaa laga sheegay beri dhexdaa yaa waxaa lagu yiri, "War ma tukataa?" Waa madaxweyne hore wey.
Haye.
Waa nin dowlad deegaanka u dhashay wey. Waa madaxweyne hore wey. Markaasaa la yidhi, "Ma tukataa?" baa la salaada.
Haye.
Markaasuu yidhi, markaasuu wuxuu yidhi, ma markii dadku iyo mujtamacu ila joogo, ila mas'uuliyiin iyo markii ila joogo ee salaadu intay gasho la dhaho Nin walba istaaga la dhaho salaadaan gelaynaa.
Nin walba istaago. Dadku iska raacayaan.
Haddii wuxuu yidhi kaamerada ku qabane salaadaan la galaa waan tukan buur.
Haye.
Haddiise wuxuu yidhi aan markaa ama gurigayga joogo ama meel kala joogo weligay ma tukanin bur, oo wallahi waa nin madaxweyne soo mara.
Kiiloo kaleeto inaan kufo meen weliga jir lama saarin.
Hadda markaas waxaa bal inuusan waxba garanin, bale ninkan ummad idil buu madaxweyne u ahaa.
Waa nin dhan oo la rabo in lagu daba tukado, dadku ay u hoggaan oo asagu uu mas'uul noqdo.
Ugu hoggaansamaan ummadda waxa mas'uul noqdo ugu waxayo.
Haye.
Yaa wuxuu yidhi markay dadku ila joogaanna hadda kama hari kara anoon weyse qabin, yaan iska forforsadaa bu.
Hadda waa iska galaa. Waa yaraan kugu dari.
Mm.
Qisadaas kaleetaan anagana qabsatay.
Haye.
Waa anagoo meel dix baan joognay, dix.
Mhm.
Dix saas waa meesha ceelka geelu ka cabo.
Mhm.
Waa tuulo yar waaye.
Mhm.
Geeli baan waraabinayna.
Mhm.
Marka ama galaba waaye, geeli intiisa badan way fuleen geelasha.
Mhm.
Geelashu u dambeeya markaa fulayay.
Mhm.
Waana dix weyna geel badan iskugu yimaado.
Mhm.
Markay tahay ay 12 qorax sii dhacayso. Iyo niman jabhada yaac baa yimid.
Mhm.
Geelashu marka darro geel jiruhu meesha ku dhaqdhaqanayo oo ilaa maqaaxiyo la fadhiyo oo raggii waaweynaa oo dhan uu hadhay.
Mhm.
Dadna ay ceelasha iska qodqodanayaan oo geela soo arooraya, ragga u soo ceeliyo, meesha iska buuxo, geel jiri uu buuxo, tuulo yarra ay tahay oo dadku ay ka buuxaanba, iyo niman jabhada yaac yimid.
Mhm. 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 Mhm.
Budh beeraha naga soo ilaa kuwii sii filayay geel jiraha si wada carraabay soo celiyeen.
Mhm.
Layn gale fadhiista bay dheheen. Magacyahay yeedhiyeen, hebel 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 hebel.
Mhm.
Wax kacaa la waayo.
Mhm.
Adoo raggii reer magacooda ay yeedhinayeen meesha mun ku jirinba.
Mhm.
Wax kacoo hebel marka la istaagay waayeen. Ayagoo sidii u fadhiya yaa waxay dhaheen, yaa tukaday?
Mhm.
Ma waxay dhaheen horta salaad maqrib baa soo gashay.
Mhm.
12 kadib beed mugtay.
Mhm.
Salaad maqrib baa soo gashay.
Mhm.
Waxay dhaheen hala tukado.
Mhm.
Tay kaxay ma dhaheen hala weysaysto. Rag aan weligood aan wejiga biyo marin oo 30 jir 40 jir geel dhex socda.
Mhm. Mhm.
Dhammaantood waxay dhaheen, anu waan weyse qabaa, anu waan weyse qabaa.
Mhm.
Tukada.
Mhm.
Waa la tukaday. Layn gala wada tukada. Markii la tukaday iyo nimankii marka meesha meel xidh oo magaalada dhexdiisa u yar galeen.
Mhm.
Markii saa u galeen baa qosan tukaday. Walla waa iska tukaday mooyeen waan ka dhammaantood wada qeylayaan.
Haye. Ma weyse qabin buu ku leeyahay, ma
Ma weyse qabin buu gulay nimanka cabsida u tukanay.
Haye.
Marka taasaa sheeka sheeka ku gaadhsaa.
Waa sidaa wey. Hadda waxaan ku keennay ninka ugu qaylada badnaa ee xilligii Farmaajo qaylinayay ee hadda qaylinaya oo waxaasoo miidhan wey.
Ay. Ay.
Waa ninka khamriyacab isagoo ah ciyaalkiisii qurbaha lagaga qaatay ee ku soo fashilmay. Qurbuhu ku soo fashilmay, waa mashaqayste, waa khasunaas, waa qabyaaladiiste, waa qurno idil baa ku idil. Wuxuu yimid Soomaaliya yimid, markaasaa xooguu yaroo ayuuto ay islaantiisu ku gasho intuu farqaha ka soo qaato farqaha ku soo shubtay oo Jubbaland yimid baa lagu doortay.
Ay.
Ninkaa wada garanaya, waa ninka ugu qaylada badnaa.
Ay.
Haddana wuu ku soo noqday, wuu ku jiraa.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ay.
Markuu ku soo noqday ee uu ma garanaysaa yacni uu Soomaaliya yimid, haddana waa la dowranhayaa. Mar labaad baa dib loo doortay, haddii waxa weeye doorasho ma jirtee, Jubbaland baa la soo saaray.
Akhay, dad ma dadkiisa ma dooranine, nin baa interest ahaan u keensado propaganda iyo been halka ii joog yiri.
Mhm. Yaa u keenay wakaa.
Waa saas wa, laakiin dadna ma dooran, cidna ma dooran, cidnana mas'uul kama, naftiisuna mas'uul ka, hadduu naftiisa mas'uul ka yahay dadkiisa waxa uu dantu ka shaqayn lahaa.
Mhm. Mhm. Niyow, laakiin arrinta horta la yaab kala waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa balaayada ku habsiyey meel kasta joogaan?
Horta niyo habaar baa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed.
Ay, noo habaarka xagee ka soo raacay?
Habaarku meel kaga dhacay ma garanayo. Anugu ma Maxamed Siyaad Barre habaaray, ma Aadan Cadde habaaray, ma raggii hore habaaray, ma Cabdirashiid baa habaaray?
Ma sixiraa jira? Soomaalida waa la sixray.
Soo waxaad gartay ma? Shacabka waxaa la rabay inay dhahaan, war adeerow, war waxaan aad nagu soo celcelinaysa qurunkan annagaa dooranayne, waxaan aad nagu soo waxaynaysa ummadda aad nagu waxayn naga daa, waxaan iimaanka Allah kaa qaadee.
Soomaalida quraan saar u baahan tahay. Ay. Ay.
Horta ummaddii Soomaaliyeed horta waa saas.
Musiiba ku dhacay.
Baarlamaanka dowlad deegaanka yaan hadda ku keenay waxaan oo idilba.
Haa, magaalada Jigjiga.
Marka haa waan ku siin doonaa.
Ay.
Magaalada Jijigana baarlamaan kama jiro.
Haa.
Midii federaalka Soomaaliyana baarlamaan kama jiro.
Baarlamaanka ma jiro. Ay.
Waxaa la ii sheegay oo hadda xaqiiqa ah, qof walba wuu raadin karaa. Qaar aan far Soomaaliga hadda la barayo un aqoonin sida loo qoro magaciisa saddexaad aqoonin. Yaa wallaahi ku jiraa la yidhi xildhibaanada Soomaaliya.
Boqolaal xildhibaanoo waxaan boqolaal xildhibaanoo waxaan garanayaa wiilal yaryar bay soo wada kaxaysan wax u qora.
Eh. Haye.
Markii ajandaha la yeelinayo qodobada, wiil uu adeer yahay daba fadhiyo u qora.
Eh.
Wax la yeelinayo dhan saas buu daba gabanaya. Wuu u qoraa.
Haye.
Wuxuu u soo kaxaystay inuu mushaar inuu u qora, asagoo wax ma qori karo.
Haye.
Waana xildhibaan heer federaal ah.
War bilaa ku dhashay.
Waa loo qoraa.
Bal waxaas wax.
Intii loo soo qoro oo loo akhriyo Yaala wixii la yeedhinay waxaas buu ahaa.
Waxaas waxaa keenay Jubbaland iyo waxaa keenay Galmudug iyo Deni, labadaas ugu daran.
Axmed Deni. Horta doorashadii Soomaaliya hadda ka dhacday ee waqtigii ninkii Farmaajaha la khayaanay, intii la yidhi doorashaa la qabanaya, adigo xilkaa kaa dhamaaday, aabba korjooga oo daaqada ka taagno la yidhi, nimanka khayaanay ku heshiiyeen.
He. Ehe.
Khayaanaday ku heshiiyeen waxay horta wax guddi doorasho ma jirin, Soomaalida ogeyn. Guddi doorasho waa kii la kala diray.
Waan ogaay. Waa saas.
Ay gabadh u weyneed waa kii la kala diray.
Laba waraaqadood.
Nin walba asaga guddi doorasho ahaa.
Waa saas.
Madaxweynuhu asaga guddi doorasho ahaa oo guddi doorashada asaga ahaa.
Mhm. Mhm.
Marka madaxweyne kasta horta waxaa la yidhi aqalka sare waxaa keenaya baarlamaanka dowlad goboleedkaasaa keenaya la yidhi, oo dee waa hebel hebel oo codeeya.
Mhm. Mhm.
Baarlamaankii kaleetana waxaa la yidhi guddiga doorashada waxaa ah madaxweynaha dowlad goboleedkaas.
Mhm.
Tusaale Jubbaland oo kaleeta, dee Axmed waad ogeed wuxuu sameeyey nimankii aan qaraabada ahayn, wixii ku dhacay waad ogeed, ayagoo qaynayo laba baarlamaan samaystay ilaa heer federal ilaa doorashadii lasla tegey iscaydhsu ka dhacay.
Mhm. Waa saas. Waa saas. Mhm.
Dee wixii la sameeyey wax hadda meeshan kama sheegin, wax dhacay buu ahaa taariikhda galay.
Mhm. Mhm.
Reeraha dad ka mid a waxay ii sheegeen ninka la yiri reerkiina isagaa matala inayna garanayninba inuu beesha ka tirsan yahay, hataa oday dhaqamaysi uuna garanayn ninka lala xildhibaan waa reerka matalaya.
Mhm.
Axmed baana keenay, Deni baa keenay, Qoorqoor baa keenay. Hal qolo oo dhihi karta xildhibaanka naga waan garanayna ma jirto. Nin ama dibad laga keeno, lacag laga qaato oo la yidhi xildhibaan baa noqon kaarka xildhibaanada xoqo oo khamriyacaba Maraykan iyo ka yimid oo lacag laga qaatay oo ninkan madaxweynaha dowlad goboleedku uu lacag ka qaatay oon haddana la garanayn.
Oo khamriye cabaa dibadda ku soo fashilmay. Mhm. Mhm. Mhm.
Nin baa iska iman, wuxuu leeyahay beeshaasaan u dhashay, lacagta intaas milyan laga qaato, xildhibaan iga dhig.
Mhm.
Warkeen lacagta gal, beesh bay ku taqaanaa, beesh ima garanaysa, anoo yar baan tahriibay, odayaashii waxaana waagi qaxay. Waa wax wada noocaasa.
Waxaa jirta boqolkiiba 10% ba horta fiican, 90%-ka kale waxuu yihiin 10% Marka fariin baan halkan yaan uga faraynaa ummadda Soomaaliyeed: caqliga iyo xigmadda iyo aqoonta intaad ku hogaamisaan shirqollada faraha badan waa laydin weydiin, adduunkana waa laydin weydiin oo taariikhdaana akhrana waa laydin weydiin.
Jigjigaan ku soconno. Ay. Ay. Aakhirana waa la weydiin. Ayagaa u dhaarto kitaab quraan u maray.
Kitaab qur'aan weliba u marteen ummadda. Marka ha khayaamine waxaan yeena ka hadda fiiri cudurrada faraha badan ayaga ku dhacahaya dadkan hadda mas'uuliyiinta ugu faraha badan. Markaad Hindiya tagto, Hindiya waxaan ku arkay intaasoo xildhibaan iyo intaasoo wasiir gabadh u dhalay lagu leeyahay iyo intaasoo waa maamuladooda min Jabuuti ka soo bilow ilaa iyo NFD ilaa bahalki oo wallaahi ah kuwa ugu faraha badan Hindiya markaad tagto.
Ay. Ay.
Markaa Hindiya taga, Hyderabad iyo gobol la yidhahdo Chennai baan ku arkay.
Ay.
Isbitaalada markaad tagto waxaad ku arkaysaa raggii Soomaaliya macruufka ka ahaa iyo Jabuuti iyo waddamadaasi ya xanuuno laga wada daweynaya.
Ay.
Maxaa laga daweynaya? Kansar iyo cudurro waaweyn iyo balaayo wax la garanin baa laga wada daweynaya. Wax kale ma aha kansarkaas iyo cudurradaasi, wax kale ma aha, waa xuquuqda dadka ay cunayaan, waa mas-uul ha waa mas'uuliyad darrada ay qaadanayaan, waa masiibada, waa kitaabka beenta ka sheegayaan, waa masiibada ummadda Soomaaliyeed u horseedahayaan, waa wiilka askariga ee gaajaysan ee ma garanaysaa ee difaaca ku jira qoraxda dushay ay xuquuqdooda cunahayaan wey.
Ay. Sababtoo ruux hadduu xaaraan cuno waa lagu masiibayna. Kitaabka beenta laga sheegay. Qoraxda ay dishay.
Markaasaa Ilaahay ayagana muxuu ugu bedelay kansar iyo cudurro iyo waxaan la garanayn iyo calool xanuun iyo baabasiir aan bogsoonayn.
Balaayo. Diyaarad bay sii wada saaran yihiin.
Diyaaradun bay sii saaran yihiin iyo bahalkii oo ka fadhiista weliba.
Kaasaa ugu daran. Ay.
Ma garatay? Marka waxaan leenahay war ha intaad mas'uuliyiintiina qaadataan, war wixii ummadda Soomaaliyeed maslaxa u ahana ummadda u soo jeeda, war waxaan maslaxa u ahayn sida hadda East Africa lagu biirahayo iyo maxaan ku dhahay ha so lagu dhurto AMISOMta, maxaan ku dhahay meesha dhex fadhfadhida ee maan garanaysaa xaarka buurasela waa sii joogaynaa iyo
Lacagtan haddii si fiican loo maashaa Allah xagaa leedahay. Ay. Ee la rabano in malayga Soomaaliya lagu dhurto. Ay sii joogto. Sababtoo tahay ciidanka waxaa lagu leeyahay ciidanka East Africa daras dhex galay oo waxay noo qaybsan ciidanka AMISOM way joogaan weligood.
Way joogayaan de, ha kama baxayaan, ha gabdhihii bay guursanayaan, wixii bay waxaynayaan, sharcigaa bay joogaanba waba kaaba.
Kama baxay, sabab baxay dhulkooda joogaan baa leeyahay. Sharciga u sheegaya inay joogaan halkay ka ganacsanayaan. Hay.
Intaad waxaa ka hadashaan ood isu soo bannaan baxdaan ood guruub samaysataan ood warbaahinta la hadashaan, lacag waad haysataane, war waxaa nama qabatee ilmihiina dhaxal uga tagaan leedahay.
Haddana waxaa iga hadda waxaa wanaag inoo ahaan lahayd hadday dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo la leeyahay baarlamaankan way caburisaa, way cadaadisay ay jiri lahayd.
Maba jirtaba.
Meeshii dowladna kama jirto, sidiisa baarlamaan maxaa caburiya oo sharciga xoog ku marsiiya?
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowlad awood leh.
Mhm.
Dowladna ma taalo. Islaam baa laga hayaa dabana ima fogeyo, dadna ma hayeen, dowladna ma hayno, baarlamaanna ma hayno.
Mhm. Horta niyo waxaa jirta kitaabka tafsiirka marka aad maraysaa in badan waxaa lagu sheegaa xilli zamanutiiha oo qolo la yidhahdo heer Banu Israa'iil intay xadgudbeen baa zamanutiiha 40 sano, tafsiirka waad martee, 40 sanaa dabada loo geliyay meeshii ay saaka ka guureen.
Ah. Haye.
Waa sida Soomaaliya hadda haysatee, ma garan, meeshii ay saaka ka guureen iyo caawa ku soo dhalmeen, waa jabadii saaka ka guureen hadda.
Haye. Saaka guuraya habeenkii dib baa lagu soo dheelman.
12-ka maanta idil bay guurayaan oo socdaan, waa laxos.
Dhammaa maalin kasta waa la xus. Haye.
40 sana sida ahaayeen.
Haye.
Waa bisababihim dunuubtii ay galeen iyo wixii laga reebahayay ee ay diideen wey.
Wax Soomaali ku dhacay.
Hadda fiiri, qiso yar baan kugu darayaa. Marka aan Hindiya tageen kuu sheegayo ayaa nin guddoomiye ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Hindiya yaan waraystay.
Waan gartay.
Waxaan weydiiyey dadka Soomaaliyeed oo wallahi baana been kuu sheegayn, dadka Soomaaliyeed ee Haydarabad marka xilligaa aan tegay ku nool baan weydiiyey.
Ku nool. Haye.
Wuxuu yidhi ninka guddoomiyaha ahaa, markaana dhul Soomaaliyeed oo dadka lagu xabaalo iyo intuu buuxsamay baa dhul kaloo dadka lagu xabaalahayo ayaa loo iibiyey.
Haye.
Bal u fiirso, oo magaalada markaas Haydarabad ka baxsan baa loo iibinayaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii baan ku uri Soomaaliya intee le'eg baa joogta Hyderabad uu joogo, Hyderabad ku nool, xaafad idil bay degan yihiin.
Oo Hyderabad ku nool. Haye.
Markaasu wuxuu yidhi qiyaas ahaan 5,000 oo Soomaali ah baa joogta oo halkaa ku nool.
Haye. Oo halkaa ku nool. Warsay ku tageen.
Waan kuu sawadaa, waan kala qaadi buuri, waan hee waan kala qaadayaa buuri.
Haye. Haye. Waan kala qaadi. Haye.
Wuxuu yidhi kun iyo dhowr boqol, 1,400 inuu yidhi baan malaynaya, 1,400 waa arday meelahaasi weeyaan buuri.
Waa ardaydkeeda gabdhihii Hindida iska guursadeen.
Waa kuu soo wada maa, waa 1,400 waa arday buuri.
Halkaan iska joogaan. Haye.
700 meelaha wax ku dhowna waa dad qurbaha ka soo guro ilmahoodii meesha u keeneen, waxbarasho u keenay.
Oo Hindida waxbarasho leh.
Waxbarashay leedahay fiican, waxbarashay u keeneen iyo in ma garanaysa dhaqanka ayan xagga kaga halaaban ilmuhu ayaa Hindiya loo keenay.
Haye. Ah. Haye.
Soo laba qodob, soo laba qolo maaha.
Ah.
3,000 oo ka mida adu 2,700 ilaa 3,000-na caafimaad bay u imaatay.
Waan gartay.
Waa Soomaali, waa magaca Soomaaliga ah.
Haye.
Ka bilow maxaan ku dhahay dalka Jabuuti, Soomaalidii xorta ahayd, labadan kale ma garanaysaa Kenya iyo Bahashi iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Aduu magac Soomaaliyeed meel kastuu joogaba intaas soo magac Soomaaliyeed maaha.
Ah.
Intaas oo laysu geeyo Soomaalida ka timid ee dhakhtarka u timid waxay dhan tahay buu yidhi 3,000 bay dhan yihiin buu ilaa 2,700 ugu yaraan buuri.
Haye.
1,500 oo ka mida so dadka dhakhtarka u yimid, 1,500 oo ka mida waxaa laga daweynayaa kansarka.
Innaa lillahi.
Gudoomiyihii jaalida ana isaa dhahaya 3,000 oo ka mida, kun iyo shan boqol oo ka mida maxaa laga daweynayaa?
Haye. Musiibaa ku dhacay Soomaalidii. Kansar.
Kansar baa laga daweynaya oo wallahi.
Waan gartay.
Haddana yay u badan yihiin ganacsatada, dadkan ma garanaysaa mas'uuliyiinta dadka Soomaaliyeed u haya,
Kow. Labo.
dadka maxaan ku dhahay ribada iyo qabaa'ilka isku dirka iyo balaayada iyo munaafaqada ka shaqeeya.
Saddex.
Adigu waa dadka maanta Soomaalida kurka u ah, waa dadka Soomaalida maanta kurka u ah, ama ha ahaado dowlad ha ku jiro, ama hay'ad si xun wax u waxaynaysa ha ka shaqeeyo, ama ganacsi ha ahaato, ganacsatada ha ahaato, nin ganacsi oo ummadda ribe iyo balaayo ku dhex wada ha ahaato oo dhigmirata. Adigu waa un dadkaas wey ummadda.
Haye.
Marka waxaa la rabaa ummadda oon halkan cambaaraynta waxay ku socotaa dadka shacabka kuma socotee, cambaaraynta halkan ka cambaaraynana waxaan ula jeednaa ummaddu inay wanaagsanaato. Soomaalidu waa isku hal wey, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku wixii, ma kala maaranto.
Soomaalidu waa maba kala maaranta Soomaaliya.
Marka muhiimaddu waxaa weeye hadda tusaale ahaan ninkii Farmaajo la odhan jiray waa laga hoos kacay, wax badan ha khaldo, laakiin intii wax soo maraysay ee dalka soo maraysay ninkii ugu wadanisanaa buu ahaa.
Soomaaliya waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii. Farmaajo markii laga tago wixii khayaali ah iyo wixii qabyaalad ah, qaabka uu wax ku waday wadda dowladnimo ahayd, wadda rajay ahayd, raja ayay lahayd.
Haa, wixii qabyaala heernimo marka laga yimaado dowladnimada ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin de Soomaalida waxay ceeb ku waxay dhibkeedu uu yahay annagoo ree hebela, annagoo ree interestiga wuxuu noqon annagoo ree hebela.
Mhm. Waba kaas. Mhm.
War ninkani hadduu wado wax dhammaanteen inaafici doona, ninkan cimrigiisu hadduuba maraya 50 iyo something, waxa u hadha waa dhowr sano, asagaaba iska dhiman doona, laakiin wax uu ka tegi doonaa ay jiilka dambe u aayi doonaan oo mustaqbal u noqon doona oo ku filaan doona, innagana wax inoo noqon doona.
Dalkiiba hadduu dhisaya. Mhm. Maad iska daysid intaana. Mhm. Mhm. Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Maadaama ninkani uu systemka wado iyo ruulka uu dejistay ee maamulkiisa uu sameeyey wax anfacaya dadkan uu yahay.
Mhm.
Laakiin maxay kugu taalla annagoo reebelan waay adoo reebel waxba maadda waxna ma wadid, wax kuu dejisana male. Waa kuwii Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday ee maaragtay ayagoo waxba u dejisnayn dalka intay burburiyeen, markay Xamar suuyadan ayagoo xabadda isku afuufay. Waa kuwii kaluun maxay dhahaan Deni iyo Axmed hadday maanta fiiri Axmed Deni maalinku hadlayay baarlamaanka wuxuu ka yidhi musharax madaxweynean ah, waxaan u socdaa inaan Farmaajo rido oo keliya, aana guli, laakiin aan Farmaajo rido oo keliya. Farmaajo waad riday, muxuu ka dheef? Haddii Farmaajo la rido oo waddanka uu burburo oo waddanka meeshaas aado, asaga Caydiidii gruubkii yaacayay waa isku waddadii un.
Maya, wuuba riday, wax ma helay, ra'iisul wasaare ma helay.
Waxba mana weli uu sii qaylaya. Hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baan ridi. Ma riditaan maano ku noolaan rajadana ma riditaan bay noqotay. Marka waa noocaas dadkan oo dhan.
Jijiga haddaan usoo noqono adoo soo gaabinay.
Jigjigaan usoo noqonaynaa. Low magaaladii Jigjiga ahayd horta waxaa la yidhi dalka Etoobiya waktigii doorashadii dib u markii dambe dib loo gelay 2 sana kasoo wareegtay. Magaalada Jigjiga saacadda xildhibaan matalaad male, cid u socotana male doorasho inay u qabato. Doorashadii dowlad deegaan ka dhacday markii guddiga doorashada ay qiimeeyeen magaalada Jigjiga waxay ku xukumeen inay tahay inay doorashadaas doorasho lagu shubteed, musuq maasuq ahayd, dib loogu noqdo Jigjigana, dib loogu noqdo xildhibaanadeeda. Ina Daadhi baa kamid ah.
Waa garta.
In xildhibaanimadeeda dib loogu noqdo oo guddiga doorashada way kansaleen. Magaalada Jigjiga doorasho ka dhacdo dhan waa la kansalay. 2 sana Jigjiga xildhibaan male, 2 sano hadda maanta xildhibaan male. Raggii hore iska soo fadhiistay, kuwii hore ee doorashada kahor xildhibaanka yaa yimaada oo hadda aan mayna soo bixin doorasha, ayaguna doorashada mayna u tartaminba. Nin aan tartamin oo haddana xildhibaanka ka hor kii tartamay la yidhi waraaqda lagala laabteen, asna iska fadhiya, isna waa xildhibaan, isdhex fadhidaa. Cabdilaa dhihi jiray, alla maxay isdhex fadhidaa baasha soo u fiiriyo dadka saa usoo wada fiirinayo arki asagoo marka dee nimankii onalifta nimankii la dagaalamayay yuu ku durayaa. Inaa lil maxaa wax soo wada indhacdo isdhex fadhiyaa dhihi jiray, meel laga qabsana male, waxa dhan waa ayagii wiileen aan la hadlayno. Marka xildhibaanada way isdhex fadhiyaan. Jigjiga 2 sana in xildhibaan halka way naga maqan rajiyo way ogyihiin wax xildhibaan male, wax u socdo inuu doorasho u qabtana male, guddi doorasho oo dib wax ugu keentana male. Marka magaaladii Jigjiga ahayd waa matalaad la'aan, rag baana lacag ku cuna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa iska soo gabagabeynaa, maxaa ku haray?
Ma intaas kusoo gaweyna, warar badan baa soo socda, laakiin dib baan ka daba keenayna.
Dib baan ka daba keena.
Share dhahoo, like-tana saare dheh.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa Shida oo ila faaleynayay ama ila faaqidayay barnaamijkeeni faaqidaada. Daawadayaal, intaa iyo intaa kusoo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono mid kamid madaxda kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.